Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, way ka baxday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa halkan, maasha Allah, tabaaraka Allah, lamaanaha qarniga oo meherkoodu ka dhacay Hargeysa. Gabadhii wariyaha ahayd way ka baxday. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, walaalayaal, mahad aan la soo koobi karin, ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media oo idin leh. Waxaynu hambalyaynaynaa meher qurux badan oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Yaa weeye, si qurux badan buu ku bilowday, maasha Allah. Maxamed Cabdulaahi Sheekh Maxamed iyo hooyado Maxamed Nuur Hoodo Garays. Waa aragtaan baan u malaynayaa. Fardo cajiib waxaa lagu gelbiyey gelbis aan caadi ahayn. Macnaha meherkoodu wuxuu ka dhacay meel aad u qurux badan, hidiya dhaqankii yaallo oo cajiib ah. Waa yahay, marka koowaad waxaan leenahay labadii hodma oo hooyu wada gala Allah idinka yeelo. Marka labaadna isku waara, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Hoodo Garays waa gabar abwaanada, dhinac waa ka abwaanad gabaya tirisa oo meelo badan oo deegaamada Soomaalida lagu arko iyadoo tartamo gabayo iyo adduunyo iyo wax ka qayb gelaysa, amase mararka qaarkood lagu soo halqabsanayaba. Waaya, dhinaca kale xisbiyadii, odayadii xisbiyada Waddani, Faysal Cali Waraabe iyo adduunyo. Halkan waxaa iiga muuqda guddoomiyaha muxuu ahaa Ina Mooge. Cid maqan ma jirto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo dee odayaashii, cuqaashii, guutidii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaha barakeeyo reerkan. Si qurux badan, meel qurux badan baa meherkoodu ka dhacay oo sharaf leh. Aad baan uga xumahay hoteelka magaciisa garan mayo, laakiin kolba uun waxaa loo agaasimay si sharaf leh. Faraska roogga cas ayaa lasoo kormarsiiyey miyaa? Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. War ninkii aroosanayaa ha tago hoteelka. Caadi maaha dee, caadi maaha. Waxaanse ka baqayaa $50,000 weeye baa layidhi meherkeedu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha isu aqbalo, Ilaahay ha isku barakeeyo, kuwii isku liibaana Allah ka yeelo. Kolba waxa weeye wakaa dhakab baa lagu siiyey. Allaylaya, allaylaya, waa ka laadlaada ah. Ka baxday, ka baxday. Waxaan uga jeedaa iskaabuladii ka baxday. Iskaabuladu waa cudur xune moogta, aad buu cudur xun u yahay iskaabuladu. Ilaahay ka saaro. War inta iskaabulada ku jirta oo meeshaan iga daawanaysa, wakaa mooge meesha iga daawanaysa, waxaan leeyahay warniyahu meesha iska ka dhaqaaqa meesha. Ee intaa haddaan kaga gudubno, walaasheen aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, Ilaahay isku kiin barakeeyo. Magaraysa awlaad khayr qabta oo degdega Ilaahay idinkala siiyo, maasha Allah. Allahna ha isku kiin barakeeyo, kuwii meel ku wada noolaadana Allah idinka dhigo. Anigu ma jecli nimanka maaragtay iyo haweenka kala maqan. Hahey, bal halkan ila eega. Gabadhan baa waxaa laygu yidhi waa Soomaali. Waa yaabanahay, meeshii oo dhan bay ka raxlaysiisay muusikadooda maaragtay. Waa Hindiya ku taalanti miyaa? Ma aqaan, waa ila tahay. Waa yaabanahay aniga. Runbaa. War yaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa.
Dhuun waxa ku rakiban nooc kala ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida arkaysaan, gabadhan yarta ah oo heesaysa ayaa la ii soo diray. Waxaa laygu yidhi waa gabar Soomaaliyeed oo ka qayb gashay tartanka Hindiya, meesha maaragtay, maxaa la dhahaa, Got Talent miyaa la dhahaa, bay ka qayb gashay. Horta dhuun baa ku rakiban cajiib ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin dib baan uga ursii raacraacay gabadhu, maasha Allah wey. Kolba waa gabar dee, waa aragtaan, waa gabar muslimada. Kolba yaanan dhihina waa gabar muslimada, waad aragtaan. Laakiin waxaa la yidhi gabadhu waa Soomaali. Gabadhaa Soomaalida baa la yidhi fiiri, maasha Allah, warka fiiri waa la soo diray. Kadib waa eegay, dib baan baaritaan u sameeyey, barnaamijka oo dhammaystiran baan soo arkay. Waxaan ogaaday badan baa jira oo social mediaha ama tartamo ka qayb gala ama mediaha dee kaba soo telefishinada oo kale ama tan oo kale tartamo noocaas ka qayb gala oo Soomaali ah oo meelo badan ka qayb galay. Ama waxaa jira dad ku jira miidiyaha oo Soomaaliya oo aan luuqadeenna ku hadlin, laakiin kuwo waxaa jira looga shakiyo, iyaga afkooda aan laga hayn laakiin looga shakiyo, sida Abufalla oo kale iyo dad lamida baa jira oo tiro badan. Yar waxaa jira isagu Carabi ku hadlo, isaguna dadka malaayiinta subscribe-ka ah haysto oo isaga waxaa leeyahay Mush Macquul, kaasoo Soomaali waa la yaqaanaa dabcan. Dad badan oo dee kolba Carab unbaa daawata, Soomaalida qaar baa daawada, anigu aan ka mid ahay. Waxyaaba mushmac caqliga aan geli karin buu keenaa oo waxyaabaha la yaabka ah buu keenaa. Waa nin aad cajiib u ah, maasha Allah ah, oo dhalinyaro ah, aad buu cajiib u yahay. Subscribe buu yahayoo mar walba waa daawadaa, xaqiiqdii aad baanu daawadaa, muuqaal kasta uu soo geliyo waa daawadaa. Waxyaabo maaragtay aad cajiib u ah buu soo geliyaa. Maalin dhaweyd xataa waxaan arkay isagoo ka hadlaya qur-aan Sheekh Cafaasi uu leeyahay oo layidhi sixir, magic sixir baa lasoo dhexgeliyey. Qur-aan iyo sixir miyaa iskala? Barnaamijkii buu codkiisu soo sameeyey oo wixii oo kale ah ku jirtay qur-aanka oo lalahaa muslimiinta loogu talagalay buu soo sameeyey. Dadkii oo dhan, waa Carabtii oo dhan, gadaal bay u baxeen. Markaasuu yidhi haddaba waa codkayga, qaabkaan u sameeyeyna weliba wakaa uu soo bandhigay. Moogto nin dhallinyaro ah oo landheere bannaan degaya wey, oo Soomaali Soomaali dhalaya, mush macquul xariifkaas weye. Janaalkaasuu leeyahay Mush Macquul. Abufalla in badan bay Soomaalidu kusoo celceliyaan waa Soomaali. Gabadha waa usoo noqonna arrinteeda, laakiin waa Soomaali, waa kan. Laakiin ninkaas isma sheego, wuxuu taagan yahay inuu yahay Kuwaiti. Su-aalo badan oo la weydiiyey, xataa telefishinno caalamiga wareysanaya baa yidhi inaad Soomaali tahay. Qosol qosol buu kaga baxay. Ilaa hadda lama yaqaan, laakiin mar uu sadaqa bixinayay shaki waxa i geliyey. Sadaqa mar uu bixinayay ee Falastiin iyo meelahaas, ma garanaysaa, Suuriya iyo wuxuu ku daray Suudaan. Suudaan ayuu wuxuu ka qoday ceelal iyo ciyaal indhala uu ku bixiyey in lacag indhaha loo fiiqo. Iyo waa hadduu Soomaali yahay kama maqnaadeen kaamamka Soomaaliya isagoo taagan baa la arki lahaa, sida loo arkay isagoo jooga Suudaan. Marka waxaan u malaynayaa waa Suudaani asalkiisu. Marka waa Suudaaniyiinta iyo Soomaalida iyo Eritriyaanka iyo Itoobiyaanka iyo sibaynu isugu eegagnahay. Ninka haddaan intaa uga gudubna, waxaa soo haray gabadhan yar. Gabadhan aad bay u cod macaan tahay, maasha Allah, Ilahay iska daayo. Waa gabar muslimada. Meesha oo dhan, maslaxa oo dhan bay ka gariirisay. Aad baa loola yaabay. Laakiin gabadha markaan dabagalay oo aad ugu sii dabagalay, waxay noqotay gabadhu gabar Hindi ah. Halla waa jiraan. Waxaan arkayay Cabdisalaan Hareeri oo hadda ka hor waraysanaya nin oday ah oo awowihiis Uu Soomaali ah oo Hindi oo looga turjumayo oo Af Soomaali aan waxba ka garanayn oo gaja gaja dee yar oo aan la dareemayn leh. Nin kaleeto oo isaguna ma aqaan Soomaaliya miyuu joogi jiray, luuqadda Soomaaliga bartay oo Hindiya baa u turjumaya. Isaga iyo walaalihii dad badan inay joogaan, weliba kuwo badan inay joogaan buu sheegay. Way dhici kartaa saas inay tahay gabadhaasi. Hal kalena way jirtaa, dad Hindiyahoo madmadow oo hadday gabar madow oo Hindi ihi niqaab soo xirato, sida gabadha Eritriyaanka ama Itoobiyaanka markay niqaab soo xirato ay iskaga eg tahay Soomaali loo malay lagu qaldamayo, labiska unbaa xoogaa kala duwan mooyaane, hadday isku labiskaa soo qaadato dee u ekaanayso. Gabdhaheenii baaba hadda la garan laaya, gabdhihii baa la garan laaya. Laa ilaaha ila Allah. Sheeka cajiibaa idinka sheekaynaya. Waxaan arkay hadda ka hor anigoo cusub, annagoo cusub, aniga iyo group dhan baanu ahayn, afar baanu ahayn, bas baanu soo ag istaagnay. Waa cusubnahay waddanka, markaasaan ku cusubnahay. Naag caddaan ah oo caloosha halkaa joogto, wiil yar oo Soomaali ah baa ku jiifa, bay halkaa kaga jiiftaa. Naagta xoogaa way ka weyn tahay, waa Swedish, isaga ku jiiftaa, halkaas kaga jiiftaa. Marka bas baa la sugayaa. Xarfaantii anigu saa isha markaan ugu dhuftay, Ilaahay qadartiis waxaa ii cabirmay ninkaasi inuu Soomaali yahay, waana nin yar baa ii soo baxday. Wiilashii maadaama uu naag caddaana ku dhegan yahay, annagoo dhanna waxaan nahay soo galooti. Markaa niyo waxaan caddaankanba waa nagu cusub yihiin, waa bilow baanu nahay, waa cusub nahay moogtahay. Laakiin anigu isagaan waxaan u qaatay inuu Soomaali yahay. Xarfaantii dadkuna dee waa kala xoogaa, waa la kala reer magaalsan yahay moogta. Ba ayo ba ayo hamiis ka soo jiray. Hoogayo hoogaya, maxay ku jiifta? Macnaha iyadii ninkii madowga ahaa, war ninkan maxaa madowga ah naagta cad ku seexiyey muu odhane, wuxuuba ka xanaaqayba naagtan cad oo ninka madow ku jiifta. Hoogayo hoogayo, siduu u egyahay oo ku jiifta buu yidhi, guri ba'ay. Ilaahay baan ku dhaartay, waa ka dhaqaaqay, anu waa ka fogaaday, halkaasaan uga fogaaday. Baskii baa soo istaagay. Acraabi macnaha annagu waxaan nahay marka dad ku cusub meesha. Albaabkii bay isku aadiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi yarkay wuu soo kacay moogtay gabadhii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, dumaashidin ka leexda. Taariikhdii adduunka baskii meeshii ugu dambeysay baanu tagnay, waa is eegi waayeen. Shib mar dambey nagade. Markaasaan qosol la dhacnay oo nidhi, haye maxaa idin lahaa? Anigu ninkaa ilaa hoos baan kala hadlay moogta, saasaan u fiirshay, markaasaan waa u iljibiyey, waaba iska camirteenba. Marka dad badan baa jira oo Soomaali ah oo aadan garan karin qurbaha markii la yimi, gabdho Soomaaliyeed oo kaa qaldamaya, tinta iska sii daystay, waxoodii suuqa maraya oo ma garanaysaa dharkii bahalka gashan oo aadan garanayn baa jira. Laakiin gabadhan hadda yarta ah oo aan arkaynay Soomaali waa u eg tahay, laakiin waa gabar Hindiya. Programka oo dhammaystiran baan soo arkay, waa gabar Hindiya, waa ina bujaa kinaa kunaa kinaa weeye, ma fahanteen? Kiblaayo kunaa kunaa kinaa kinaa weeye, ma garata? Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynaynaa walaasheen Rooda Garays. Waxaan leenahay adiga iyo odaygaaga isku waara, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.